Bismi illahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim tasliima kathiira ilaa yowm iddiin. Kusoo urura walaalayaal. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. SNM Guul, soo dhowo walaal. SNM Guul, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa meelaad joogtaanba. Ifraaxseed, soo dhowo walaal. Caawa waxaynu ka hadli doonaa, ma lay maqlaa? Si fiican ma lay maqlaa? Hala walaalo Ifraaxseed, SNM Guul, soo dhowaada, sii sheergareeya walaal, sheergareeya. Subeer Axmed, soo dhowo walaal. Caawa qodobo muhiimaynu ka hadli doonaa. Haa, si fiican. Okay. Seynab Cabdi, soo dhowow. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Haa, Subeer Axmed, okay waaye. Seynab Cabdi, Nimco Shaqaleh, Nimco Shaqaleh, soo dhowaada walaalayaal, soo dhowaada. Rabadaan kariim baan idin leeyahay walaalayaal. Bishii Rabadaan ee barakaysnayd ayaa nagu soo socota. Allaahuma salli wasalli wabaarik caleyk. Allahayow nasii khayrkeeda, kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nebigeenna, inu saalaxiintiyo, inu saalaxiintiyo, inu saalaxiintiyo safkii nebiga weheshan. Allaahuma salli wasalli wabaarik caleyh. Allahayow nasii khayrkeeda, kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Rabadaan baa soo gashay walaal, saamaxnaakum baan idin leeyahay dhammaantiin meelaad joogtaanba. Waa idin saamaxay, anna isaamaxa. Waxaanu aan ka hadhadalnaa waa afka un weeyi, maaha qalbiga. Ilaahay baa sidaa nagu og. Afkuun baanu ka hadalnaa, qalbigaygu waa nadiif, niyaddaydu waa nadiif, cidna ma nabcin, laakiin waa afka un weeyi. Kolleyba haddana waxaa la yidhi lisaan carabka iyo ibta ayaa lagu cadaab galaa, waa labada ugu daran. Labada qof ee carabkiisa iyo ibtiisa ka adkaadaana dakhala aljanna, jannaduu gelayaa, wax dembiya maleh. Ilaahay walaal dembigeenna ha dhaafo, dembigii waalidkeen alla ha dhaafo. Bisha Rabadaan ee barakaysan ee khayrka leh, Ilaahay wanaag iyo barwaaqo iyo nabad iyo amni Allah inoogu keeno. Kuwii ku camal qaata ee dembigooda la dhaafana Allah inaga dhigo. Dembigeenna iyo dembigii waalidkeenna Allah ha dhaafo. Quluubteenna iyo niyaddeenna iyo boggeennana alla burcad ha isku mariyo. Dee dad muslima baynu nahay, waxaa caadiyan ah bishaa Rabadaan in layscafiyo oo laysa saamaxo oo wixii qaluubta ku jira layska sufeeyo. Waa bilqaaliya. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo, sharkeegana haynaga duwo. Rabadaanta waa farxaan dadku waa iska farxaan Rabadaanta. Xilliga Rabadaanta marka la aftiro maaragta, dadku waa mabsuud, waa farxaan. Ilaahay cibaadadaa saalixaa inaga aqbalo, dembigeenna iyo dembigii waalidkeenna Allah dhaafo. Shan qodob, saddex qodob baan doonayaa inaan ka hadla caawa walaalayaal. Saddexdaa qodob waxay yihiin, allahuma salli calaa Maxamed, Raxmo Saleebaan, Subeer Axmed, Subeer Axmed, soo dhowaada walaalayaal, akhyaarta qaaliga ah. Kommentiyadiinana waan akhriyayaa. Shantaa qodobaan ka hadlayaa waxa weeye, Soomaalidu runta ayay ka gubataa walaalayaal.
Ninkii falolowga ahaa horta dalka ma laga saaray? Ninkii falolowga ahaa ee sixiroolaha ahaa dalka miyaa laga saaray horta? Waxaa la yidhi koonfurtaas Soomaaliya, waayo walaal waan ku celin doonaa haddii ilaahay idhaayo. Ayaa nin baa imid, ninkaasi indhasarcaad buu ayuu keenay. Awr buu soo qabtay. Awrkaa markuu soo qabtay ayuu yidhi, awrkaa ma aragtaan? Haa, dabadaa intan ka galaan afka ka baxayaa buu yidhi. Waaye ka gal baa la yidhi, wixii aad codsataanu ku siinaynaa, halkaa lacag dhiga buu yidhi. Qof halkaa ku soo ururiya lacagta, nin waliba intaasoo lacag ha bixiyo. Okay, indhasarcaad buu dadkiibuu indhasarcaad ku sameeyey. Adigu dadkii waxay u qaateen dee inuu awrkii dabada ka baxay, dabada ka galay oo afka ka baxay. Nin wadaadoo sheekh oo caalimaa imid, waar heerdhe maxaad leedahay buu yidhi, ee dadka u waalaysaa? Markaasuu yidhi, waar niyow ma aragtaa awrka? Haa, dabadaanu ka gelaynaa, afkaasaanu ka baxaynaa. Ma dabadaad ka gelaysaa afkaad ka baxaysaa? Haa. Bal aanu ku aragna eh, fariid baad tahaye, bal ka galoo ka bax. Sheekhii qur-aan buu ku akhriyey, ninkiioo lugihii awrka hoos guurguuranayo unbaa war waa sidee sookii ninku markii hore ka baxay? Indha sarcaad bay ahayd. Adduunkan waxa ku badan oo inagu soo batay wakhtiyadan dambe dad waxyaabaha ku shaqaysta. Dalkan Sacuudi Carabiyan joogo qawaaniin baa u degsan. Sheekha khudbadaynaya maalinta Jimcaha, khudbadda uu soo qorto wasaaradda warfaafintuu geeyaa, waa laga soo jeegareeyaa. Khudbaddaa wax ka baxsanay hadday ku jirto sheekha waa laga kansalayaa, masaajidkaana ka khudbadayn maayo. Sheekh dibad uga yimidna kama khudbadeeyo, waa madnuuc weeyi. Way ku saxsan yihiin. Su-aal baa idin weydiinayaa. Sheekha maanta culimaa dalkeennii joogta caalima, Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, Sheekh Mustafa Xaaji Haaruun, Aadan Siiro, culimo badanoon halka ku soo koobi karin baa jirta. Sheekha maanta imanaya Hargeysa eele ummad baan dabiibaya, ma waxyi cusub buu soo dejiyey iyo diin cusub? Miyaan ahayn kitaabkan Qur-aanka Kariimka iyo axaadiistan ay culimmadeennu akhriyayaan 24-ka saacadood? Waxa madnuuca dad meel kale ka yimid in ay ummaddii waxaan la garanayn ay u sheegaan, waa madnuuc weeye. Mana wacyidegi karaan, waxna uma sheegi karaan. Waxaa lagu ixtiraamayaa culimmada hore u joogtay. Taa culimmada ka yeeshay baa qalad kale, xukuumadduna qalad bay ku leedahay 100%, sababtoo ah qofkani waxyi cusubna ma sido, diin cusubna ma sido, dabiib cusubna ma side e waa diinteennan uun, waa diintan Qur-aanka ee culimmadeennu taqaana uun. Ma wax kaluu la yimid? Ma waxyi baa ku soo degay? Huuhaa bay noogu akhriyayaan. Dhacdadani dhacday imika dhacday maaha, dhibaatada dadkeenna haysataan idiin sheegayaa. Hadday caafimaad tahay, hadday cilaaj tahay, haddii ay dadkaa lagu soo degee falalow iyo sixirkaa wada, dadkeenni jaahil bay noqdeenoo way ku badan tahay ummaddeenna. Shacabka wixii lacagta ka dhammeeyey, ninbaa waxaa lagu odhanayaa aad taqaanay oo wax alla wuxuu ahaana jirin ayaa lagu odhanaya waa lagu soo dego dadkuu dabiiba. Oo yaa ku soo degay? Ma waxyi baa ku soo degay? Yaa ku soo degay? Ilaahay baa kugu dhaasheeyey. Dabeetana dhibaatada mashaakilka shacabkeennan masaakiintaa haysta ayaan idiin sheegayaay. Somaliland waa wada cilaaj. Cilaajiyadaa dad aan la garanayn oo xitaa meelaha kale ka yimid baa wada furtay. Wasaaradda diinta iyo awqaaftu ma jeegarayso, wasaaradda caafimaadku ma jeegarayso. Waar ninkani muxuu wadaa? Muxuu ummadda ku dabiibayaa? Muxuu ka shaqaynayaa? Ma jirto. Nin waliba hoostaasuu lacagta ka qaadanayaa. Wasaaraddaa ku shaqada laha ayaa bajad loo qorayaa, lacagteeda akoodku ugu dhacayaa. Wixii la sirxaya iyo wixii la waalaya iyo wixii dawa xanuuna lagu mudayo waxba kama gelin iyaga. Cilaajyada waddanka ka jiraan idiin sheegayaa. Cilaajyada waddanka ka jira, dadkii waalwaalnaayee dadka masaakiinta dee ugu xidhnaayeen waa la sii waalay. Waxaa lagu leeyahy sheekh hebel baa dabiiba dadka waalwaalana, waa loo geynaya. Wax kale ma garanaya dee, silsiladuu ku xidhayaa, xaar iyo toon iyo foox iyo waxaan la garanayn iyo dhir buu ku shiday. Qofkii waalaayoo u baahnaa inuu nasto oo dadka laga dhex saaro oo dawooyin iyo nasiimo iyo nafaqo la siiyo, maryuhuu sii dhiganayaaba, wuu sii waalanayaaba. Dhibaatadayna haysatay ka mid tahay. Waxaad arkaysaa qof baa xanuunsanaya, caafimaadku tegayaa. Caafimaadkaa markuu tago ayuu wuxuu tegayaa nin iska bareefada oo cid jeegaraysa iyo cid soo martay aanu jirino. Boodhka dhakhtar caalamiya ugu qoran, wasaarad ma soo maro, meel kale ma soo maro. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey.
Qofkii dawuu ku tijaabinayaa dawo, wuxuu leeyahay mataqaanaa dawadaasoo bac dawa buu siinayaa, sidii xoolihii dawadaas soo cun, haddii dar alla u caafimaado dawadaa wuu sii kiishayaa, wuu ku sii gurayaa. Ma baadhin xanuunkiisa, ma yaqaano. Mashaakilka maanta Somaliland haysta ayay ka mid tahay maanta dhibaatada haynays. Waa taa maanta dadkeennii inta garoon lagu soo ururiyey sidii xoolihii ayay macaac mucuuc macaac mucuuc oo biyo lala dhacaya. Raggii waaweynaana sameecadiiyo waxay daba wadaan baaldi biyo ah. Sheekiyo shaahid ilaa alaan baan ka yaabanahay dhacdadan, ilaa iminka ayaan ka farjacsan oo wallaahiya sheekiyo shaahid laguma maqal, weligeedna may dhicin ummad dhan oo kumaankum gaadhaya inta garoon lagu soo ururiyo in biyo lala xoolayno xooluu ka dhigay xoolo. Xaggee ku xanuunaysaa? Macaac. Xaggeed u liidataa? Mucuuc. Xaggee? Cuuc caac ciic. Weli maynaan arag sheekiyo shaahidku, maynaan maqal, weligeed may dhicin. Xitaa wakhtigii casru jaahiliga arrintani may dhicin. Arrintani waa arrin khatara, waa arrin xadguduba. Xukuumadda iyo culimmada dalkuba sababtay ugu oggolaadeen in la weydiiya ayaa loo baahan yahay. War shacabkan waxa ka mas-uula culimadaa ka mas-uula, oo aqoon-yahankaa ka mas-uula, oo waxa ka mas-uula xukuumaddaa ka mas-uula, naftooda iyo maalkooda iyo cirdigooda iyo caafimaadkooda iyo noloshooda iyo amnigooda xukuumaddaa ka mas-uule. Maanta waxa ayaan darra ah shacabku 90% waa caamo. Wixii loo sheego iyo wixii loo ay arkaan unbay qaataan. Boqolkiiba dadku ma aha inay wada diin iyo wada mataqaanaa culimo yihiin. 90% waa caamo. Caamadaa waxaa ka mas-uula inta aqoon-yahanka ee culimo leh, ee xukuumad leh, ee siyaasiyiin leh. Shacabkan masaakiinta ee la dhammeeyey, ee la caydhiyey, ee meel walba looga imanayo, waxaa lagu odhanayaa dhakhaatiir baa Masar laga keenayoo garoon baa lagu uruurinayaa gebigoodiiba, kuyuu baa loo gelinaya, xitaa brotokoolkii ansixii male. Waxaa la odhanayaa sheekh baa meel heble ka yimid oo kuyuu baa loo gelaya. Ummaddan waxa ka mas-uula kow xukuumaddaa ka mas-uula, laba waxa ka mas-uula culimadaa ka mas-uula, saddex aqoon-yahanka iyo intii indheergadadaa ka mas-uula. War shacabkan ammaanadeedii waa la dayacay, meel walba way ku dayacan yihiin, cidna uma maqna, ceello uma qodna. Berri toolena waxaa xigi doonta in dumarka meel loogu xareeyo, wixii kale imaada ayaa iman doonta. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, arrintan arrin loo dulqaadan kara maaha. Ninkan maanta waddankeenna imid waxyi cusubna mu wadin, diin cusubna ma wadin oo ummadda uu ku akhriyaya waa shirki, waxa weeye waa dembi weeye in ummaddan xitaa brotokoolka qaabku u dabiibayaanba caadiba ahaynba. Marka waxaan ugu baaqayaa xukuumadda iyo culimada dalka oo Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir ugu horreeyo, Sheekh Mustafa Xaaji Haaruun, Aadan Siiro, Sheekh Cabdilaahi Carab miyuu ahaa, Sheekh Cabdi Xoore, culimada waaweyn waxaan ugu baaqayaa si deg dega inay uga fadwoodaan oo nin dambe oo sheekh sheeganaya aan loo ogolaan dalka. Maanta waxaa jirta diintii baa si qaldan loo fasilanayaa, argagixisadii baa ku soo gabanaysa. Dee haddii nin waliba idhaahdo waxaanaan wadaa anna sheekh baan ahoo kanaan hayood iska aaminto, sow wax walba kala kulmi maysid. Shacabka ha la badbaadiyo. Shacabkeenni waa dayacan yihiin, guda iyo dibadba waa ku dayacan yihiin. Ilaahunbaa mas-uul ka ah. Waa taa tahriibkii dhallinyartii ku dhammaanayso. Dadkii qurbuhu waa kuwa kaamamka caydhaa ku wada jira ee carruurtii laga xadayo, ee hablihii ay ku dhibaatoonayaan, ee maanta darxumada iyo takoorka iyo cunsuriyaddu hayso. Gudihii sixir barar iyo abaara iyo tahriib baa u dheer. Waa adiga arkaya miyi iyo magaalo bay ma waxay sugi kari waayeen amnigoodii bay sugi kari waayeen, oo kolba nin sixirow oo falalo waa loo keenaya. Waa qalad weeye. Xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa iyo culimmada, yaan mar dambe arrintani dhicin. Ninkani waxyi cusub ma wado, diin cusub ma wado. Waxyigii iyo diintii Ilaahay soo dejiyey culimmadoo dhan way taqaanaa. Culimo sharaf leh oo muxtarama waddankeenna joogta. Dadkeennuna cawaan maaha, jaahiliin maaha, waa dad muslina oo sunniya oo mataqaanaa sharaf iyo cisi leh. Ma aha in Ilaahay laga aamin baxo. Ilaahay baa wax dilo, wax nooleeya, Ilaahay baa wax walba inaga ilaalinaya. Kan wax sixraya Ilaahay baa ka weyn. Ilaahay hala tala saarto, hala tawakalo.
Tan oo kale yaanay mar damba dhicin. Waynu ceebownay, diinteennii iyo sharafteenii iyo dhaqankeennii bay dhaawacday. Ummad dhan oo islaama oo weligoodba islaam ahayd oo culimmadoodii joogto oo caamo leh, in maanta kolba nin yari intuu garoon ku urursado siduu doono u galo, arrintaasi dhiigbax bay nagu noqotay, sharaf dhac bay nagu noqotay. Waxa wallaahi oo bilaahi oo tolaahi arrintaasi waxa khatar weeya. Markaa qodobka halkaasaan kaga baxayaa. Mar dambe yaan la ogolaanin. Waa in wasaaradda diinta iyo awqaaftu ay xeer u samaysaa culimada. Markay culimo fadwoonaysa ee ay meel kale ka timaado, waxay soo maraan culimadaa dalka joogta, ilaan way ku ixtiraamayaane. Culimadaasaa u oggolaanaysa. Sheekhaa waa la eegayaa, waxa uu ka hadlayaa wax macquula oo fadwo ah oo ummad dacwaddii Ilaahay hadday yihiin waa khudbadayn karaa. Laakiin maanta waxa ayaan darra ah nin walo wuxuu doono wadaaba intuu iska imaado, shacabkiioo dayacan inuu siduu doono ka yeelayo. Ha laga taxadiro arrintaana, shacabku waa inay ka dhiidhiyaan. Ninkaana 24 saacadood gudahood waa in laga saara. Qodobkaa halkaan kaga baxo. Qodobka kale muhiimkaa, walaalayaal, Cabdimaalik Muuse Coldoon waa la soo daayey. Cabdimaalik Muuse Coldoon waxaa lagu xidhay waa la wada ogyahay. Cabdimaalik Muuse Coldoon waa muwaadin reer Somalilaana, waa walaalkeen, waa inankeenii, waanu jecel nahay. Ma taqaanaa, uma quudhayno sharaf dhac iyo karaamo dhac. Cabdimaalik Muuse Coldoon waa suxufi weeye, waa samafale. Arrimaha uu galayna arrimo siyaasadeed bay ahayd. Waxaan uu ku leeyahay Soomaali waa walaalo. Soomaali ma halkay walaalo ku noqotay? Soomaali ma aabbiyo hooyaa wada dhalay? Soomaali walaalo ma aha, aabbiyo hooya ma wada dhalin. Soomaali waa danwadaag, waa danwadaag weeye, waa danwadaag, waa deegaan wadaag weeye, laakiin walaala ma aha. Dadka waxa ka qaldan waxyaabo badan baa ka qaldan. Wixii hooyihi aabba wada dhaleen ee maxaa ku dhaayey isku dhiiga ayaa la idhaahdaa waa walaalo. Walaaltinimadanaaba ka qaldanba. Cabdimaalik Muuse Coldoon wuxuu galay arrin khataruu galay. Ha ka toobad keeno, ha tixgeliyo dadkii la dhibaateeyey, ha tixgeliyo raggii xididada laga garaacayey ee ilkaha kalbadda lagaga guray, ee xiniyaha kalbadda lagaga qabtay, ee feedhaha laga jijibinayey, ee toban tobanka sanno lagu xukumay. Ha ixtiraamo, ha ixtiraamo magaaladii la burburiyey, Burcuu ka soo jeedaay, ha ixtiraamo. Mar dambena yaanu arrimaha gelin. Arrinta walaaltinimada wixii wada dhashay baa walaala ah. Soomaali laakiin waa dan wadaag, ganacsi baa ka dhaxeeya, jaarnimaa ka dhaxaysa, diin baa ka dhaxaysa, af baa ka dhaxaysa, waxa ka dhaxaysa xidid iyo xigaalnimaa ka dhaxaysa, waxa ka dhaxaysa mataqaana dee gobolkaas magacii afkiibaa ka dhaxeeya, Soomaali magaciibaa ka dhaxeeya, laakiin wax kale oo ka dhexeeya ma jiraan. Qof waliba iyo dad walba waxay leeyihiin xuduud u gaaray leeyihiin. Walaalayaal, xuduud u gaara ayay leeyihiin. Maanta haddii gurigaaga lagugu imaado la idhaahdo carruurtaada iyo xaaskaagaanu kula wadaagaynaa, ma yeelaysaa? Waddamada Khaliijku dee waa Carab, af iyo dhaqan iyo diin iyo wax waliba waa ka dhexeeya, haddana waa kala dalan. Haddii lagu idhaahdo ooridaada iyo ubadkaagaan kula wadaagayaa, dee yeeli maysid. Soomaalidu waa kala dal. Jabuuti waa dal, Somaliland waa dal, Soomaaliya waa dal, NFD waa dee dadkaa Etoobiya raacay, maxaa ku Kenya raacay baan ujeedaa. Dowlad deegaanka Soomaaliduna dee waa kuwa Etoobiya ka mid a. Markaa Soomaalida waa siyaasad baa ku jirta. Haddii lagu idhaahdo Soomaalidu waa walaalo, ha ka yeelin, waa siyaasad. Waa midnimadii bay ku qarinayaan, sinjigii iyo wada dhalashadii baa midnimadii la soo geliyey. Madaxweynaha xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, fanaaniinta ummadda Soomaaliyeed, niman koonfur jooga oo qabaa'il oo weliba u badan dadkan, waa rabadaana ma jecli inaan magacii ku sheego, waa dembi, laakiin dadkan Garoowe iyo degaa iyo dhulkan Soomaali markii horena kala dumiyey ayaa waxaa ku shaqaysta midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo kan iyo kan, sinjigii bay siyaasaday. Marka wax walaala idhaa ma jiraan. Waar labada qof ee walaalahee wada dhashay haddii ay dantaa isku fahmi waayaan, Ilaahay dhulkaa wuxuu ballaadhiyey in la kala maro. Markaa Cabdimaalik Muuse Coldoon waxaan leeyahay, dadkaaga dhinac ka raac, ummadaadii la dhibaateeyey ee la xasuuqay ee dad iyo dunyaba dunyadoodii la baabiiyey ku ixtiraam.
Shaksi baad tahay, aragtidaada xor baad u tahay, ku tixgeli. Qodobkaana halkaa kaga baxo. Qodob kaloo muhiima aan doonayaa inaan ka hadlo. Nimankii reer Soomaaliya ayaa waxay yidhaahdeen, nimankii reer Soomaaliya ayaa waxay yidhahdeen, waxaa la yidhi Dabangaale abeeso dushaasuu ka qaba. Dabangaale abeeso dushaas ayuu ka qabaabaa la yidhi. Madaxaanad lahayn haddaad dusha iska saartana xaaladda ay maanta ku jiraan baad gelaysa. Dad iyo dunyaba way leedeenoo way dhammaadeen. Shacabkoodu waa wada kuxuntiyo, waa wada barakac. $200,000 bay yidhahdeen Somaliland baan ugu talagalnay maamulada, laba $200,000 baa loo qaybiyey bay yidhaahdeen. $200,000 waxaa u baahan yaro sugo walaalayaal, daqiiqa. Okay. Heestaa yar ku yaro nasta walaal, biyaan soo darsanayaa ee ha iga caajisinayn yar.
Sharciga majaraha sugiya dastuur laga jiray maro magaca qarankani hirgalay ninku kaga jira madow tiisanaanna ma oganahay talada lagu meelmariyo waxaan maalnaa xornimo. Ereyadaasi waxay ka mid yihiin heesta Talamaal iyo midhihii Abwaan Xasan Duxulaab Saalax, laxankii BK, muusigii Furinle iyo codkii kooxda Xidigaha Geeska.
Milkaha calankiyo dhulka maamuus kuuliigu filan. Milkaha calankiyo dhulka maamuus kuuliigu filan. Waxaa libiniigu mudan shacabka midnimada ku laday mabdahana ka wada siman. Waxaa libiniigu mudan shacabka midnimada ku laday mabdahana ka wada siman. Ictiraafna maqan yahay, maqan yahay. Shisheeyaha ka marmo nabadda kumaasho Ilaahay miciinsada. Shisheeyaha ka marmo nabadda kumaasho Ilaahay miciinsada. Xaqii xaqii aad mudnaydeen xaqii ictiraafna maqan yahay, maqan yahay. Shisheeyaha ka marmo nabadda kumaasho Ilaahay miciinsada. Shisheeyaha ka marmo nabadda kumaasho Ilaahay miciinsada.
Laga jiray maro sharcigan majaraha sugiyo dastuur laga jiray maro magaca qarankan hirgalay ninkuu kaga jiro madmadow isaan mooganahay.
Iga raalli ahaada walaalayaal. Barnaamijkii waa yahay. Qoladii reer Soomaaliyaan sheegayaa. Qoladii reer Soomaaliya caadi maaha, way waalan yihiin. Waxaan yarayn baa ka siiya. Ma munaafaqad baa, ma xaasidnima, ma jaahilnima, siday yihiin horta? Somaliland dadkeedii baa u tashaday, shacabkeedii baa. Abaaruhuna waxay socdeen hal sanay socdeen abaaruhu, hal sano ayay abaaruhu socdeen oo ardaydii iskuulka laga qaaday 1000 shilin baa ardaydii iskuullada laga guray. Shacab iyo xukuumadba gacmaha la isqabsaday. Abaarihii waynu ka gudubnay. Hadda iminka waxaa la galay, abaarihii waa laga baxaye, waxaynu iminka haddana lacagta la uruurinayo loo uruurinayaa sidii dadkii xoolo loogu iibin lahaa, maadaama roobkii da'ay. Dadkiina maasha Allah bay taagan yihiin. Waynu dadaalnay. Maanta maxaa keenay iyadoo ay dhammaatay oo aynu la tacaalnay oo waxaan ku hadday caafimaad tahay, hadday abaaro tahay, hadday biyo tahay, hadday raashin tahay, maasha Allah tabaarakallah aynu la dabaalan, ayay maanta doonayaan in ay 200,000 dollar ay inagu darsadaan oo ay idhaahdaan qayb libaaxlaanu ka qaadanay oo caynkaa iyo caynkaa. Xukuumadda Somaliland haddii ay ogolaatay ka qaadato, waa maamul goboleed, wallaahi waa maamul goboleed oo bilaahi waa maamul goboleed hadday ka qaadato Somaliland. Waa ayaan daro in maanta Puntland iyo la garab dhigay iyo Puntland iyo waxaan meesha ka jira ee marka horeba layna garab waday ee magaceenna iyo qarannimadeenna iyo madax bannaanideena lagu qarinayay. Hadday Somaliland ka qaadatay ka ogola, mar maaha oo laba maaha oo saddex maaha, inta jeer abaarihii oo dhammaaday aynu u gurmanay ay nagu baroor darsadeen, mar maaha inta jeer ay nagu baroor darsadeen. Marna Awdal bay geeyeenoo way siyaasadeeyeen, marna iyadoon cidna lagala tashan bay Buuhood la geeyeen 200,000 dollar oo linagu baroor darsanayaan innaga oo shacab iyo xukuumadba dadaalnay. Qaladkaa xukuumaddaasaa leh, wallaahi bilaahi, qaladkaa xukuumaddaa leh oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Shacabka waxaan u sheegayaa, shacabku waa shacab wanaagsan runtii, way ka dhiidhiyeen quursigaa iyo qaladkaa laynagu hayo. Baraha bulshada waa kuwii kaga dooday ee diiday. Xukuumadda aynu ku dhiiri gelinno in Soomaaliya ay faraha kala baxdo, Soomaaliya inay faraha kala baxdo xukuumadda ha lagu dhiirigeliyo. Sidani arrin ma aha. Libinteennii iyo sharafteenii iyo horumarkeennii iyo waxqabadkeennii baa mar walba ay hadoodilayaanay qarinayaan. Waxyaabaha ay noo keenayaanna ma aha intay ka bakti iyo ka soo qaadaan ee Dhadhaab jooga lacagtaala dadkaa Dhadhaab ku jira qaxoontigaa u baahan lacagtaa, waxaa u baahan ka waxa u baahan ka Muqdisho jooga ee qarxaya ee hooyadii dhimatay, walaashii dhimatay. Dadka banaadirigaabaa u baahan ee Muqdisho jooga ee masaakiinta ah ee inta xoolahoogii ninka Puntland jooga iyo ka Somaliland jooga iyo ka Jubbaland jooga ee nin waliba cashuurkiisii iyo hawlihiisii wato, waxaa kaga xaq mudan hadday cadaalad iyo Ilaahay inuun ka baqayaan dadka banaadiriga. Madaxtooyada Soomaaliya, Villa Soomaaliya la yidhaahdo, waxaa ku hareeraysan dad qaxoontiya baa ku hareeraysan, dad qaxoontiya ayaa ku hareeraysan. Buulal bay galaan, duruucda maaragtay, duruucda la tuuro intay bac waayeen iyo karaatoontay meelaha ka soo ururiyaan baa ayaa dusha kaga xidhan. Roobka roob kama geli karaan, dhaxan kama geli karaan, biyo ma haystaan, leydh ma haystaan. Dhadhaab waad aragtay dadka qaxoontiga taandhooyinka 25-ka sano, 26-ka sano ku jira. Meel walba Shabeellada Hoose dad baa ku dhibaataysan oo ku gaajoonaya. Waxaasoo dhan intay soo dhaafiyaan ayay dadkaa tashaday ee cirka maray ee barakaysan ee dowlad leh ee calan leh ee ciidan leh ee cashuurtoodii ay marayso 400 ee milyan ay marayso ee alxamdulilah taagan ayaa iyo intay siyaasadeeyaan, yacni Somaliland baanu maamulnaa oo aanu wixii na soo gala aanu u geyna, intay siyaasadeeyaan ayay u geynayaan. Qoladaa waxaan leeyahay, mujrimiin baa tihiin, inkaar baa idinku socota.
Marka hore jaarkaagaa laga bilaabaa, qofka kuugu dhow baa laga bilaabaa, markaasaa kii kale ee kaa fog wixii aad siin karta la sii. War bal qof isagii bakhtiyaya oo silic maryaansan oo ayeydii dhimanayso oo walaashihii dhimanayso oo hooyadii dhimanayso oo maalin walba hilibkoodii googo'ay, inta ay lacagtaa ka qaadaan bay meelo aan u baahnayn ay geenayaan. Puntland maxay kugu darsatay? Puntland budhcadbadeedland maxay kugu darsatay? Budhcadbadeedeedii bay baadhanaysaa, dekadaheedii bay ayay la gelaysaa, mataqaanaa, ciidankeedii bay wadataa. Soomaali waxa munaafaqada iyo kala qaybinta iyo dhibaatada ku wadaa waa iyad. Cashuur ma bixiyaan, haddana airportkaa yaree Muqdisho iyo waxa yaree laga soo qaado ayaad haddana ugu geynaysaa miyaa meesha? War cadaalad maaha sidan. Iyo waxaan doonayaa inaan u sheego beelaha Dir iyo Hawiye, iyaga laba midh baan leeyahay. Beelaha Dir iyo Hawiye waxaan leeyahay, Hawiyow, Hawiyow, dee malaha Falastiiniyiintii baad ayaad ogolaateen. Falastiiniyiin baa horta, Falastiiniyiin baad noqoteen, dad aan damiir lahayn oon dadnimo lahayn oo deegaankoodiiyo waxay xaq u lahaayeen ba aan kala garanayn baad horta noqoteen. Hawiyow, laba mid soo gala: in laydin addoonsado oo inta xoolihiinnii laydinka qaado dekeddaa Muqdisho iyo mataqaanaa airportka, nimaan abaal iyo ajar kuugu qabin adigoo baktiya iyo loo geeyo inaad oggolaato, in calankaa iyo dowladnimada aad sheeganaysa ee midnimadii 60kii burburtay ummad lagu dhibaateeyo oo mar walba lagu xaqiro oo lagu xaasido inaad oggolaato, oo annaga aad noola mid noqotoonu dee kaa tashanno, iyo in aad deegaanadaada gacanta ku qabsato oo taladaada gacanta ku qabsato oo ummadaada Muqdisho ilaa Galmudug ilaa mataqaanaa Hirshabeelle degan aada u tashataa oo mataqaanaa cashuurtiinna iyo hawlihiinna iyo wixiina inta talada ku qabsataa iska saartaa. Markaa ninkii midnimo doonaya ee inuu wax idinku darsado doonaya aad u yeedhataa. Walaalayaalow, sidani arrin maaha. Ma doqoniima idinka tahay? Ma idinkiibaa waxaan doonaya? Miyaad kula jirtaan? Maa laydin sixray? Miyaa laydinka awood batay? Sideeba waxu jiraa in deegaankaagii aad marti ka noqoto oo wixii dhulkaaga ka soo baxayay dadkaagiiyo bakti iyo dad kale loo caleema saaro? Dee haddaad qaadatay, annagu qaadan mayno. Annagu 60kii baanu diidnay oo waxaa dhiiggu ku daatay calankaa hoostiisa, dhiiggaasi dad buu ka turjumay. Waxaa dhiiggu ku daatay dee waxaanu diidnay waa quurhsi, waa xaqdarro, waa dulmi, waa kibir, waa faan. Waxa weeye waa doqonimaanu diidnay. Deegaankayaga inaanu cid marti uga noqonaanu diidnay. Afweynaanu marti uga noqon weynay deegaankayagii dee oonu soo dhacsannay. Maanta Hargeyse iyo Burco iyo Berbere iyo Gebile iyo Wajaaloo qiiqaya, maxaa aniga Puntland iga galay iyo Muqdisho iyo maxaa iga galay? Ugu dambayntii waxaan leeyahay beelaha Hawiye ha midoobaan, aayahooda ha ka tashadaan, deegaanadooda ha nabadaystaan, ajaanibkan iyo ciidankan iyo balaayadan iyo dhibaatadan ha iska dulqaadaan. Dee dad ha noqdaan oo ha tashadaan, aayahooda ha ka tashadaan, annagana dhibta ha naga daayaanoo magacoodii iyo deegaankoodii iyo dhaqaalahoodii baana lagu dhibaataynaya. Hadda iminka mooshinbay ayay u gudbiyeen ninkan hadda iminka Afweyne adeerka u yahay dekadda Berberay weli ka hadhi laayihin. Dekadda Berbere yaaleh? Ma hooyadood baa leh? Maxaa ka galay reer Sheekh Isxaaq? Dekadda Berbere yaa uga xaq badan? Ninka reer Sheekh Isxaaq cidda uga xaq badan bal soo sheeg ee uga lexa jeclo badan dekadda Berbera. Sideebaa nin faqasha amba nin Daaroodii uga hadlaa dekadda Berberadii? Ma wax la caqmali karaa? Sidee buu uga lexa jeclo bataa ninka reer Sheekh Isxaaq nin Daaroodii? Sidee buu uga lexa jeclo bataa? Ilaahay baan kugu dhaarshay, bal caqligooda iyo jaahilnimadooda eeg nimanka. Waxa weeye walaalayaal, kow, beelaha Hawiye laba mid ha soo galaan: inay faqashtaa ka mid noqdaan oo aanu meel uga soo aan dee ka tashanno oo wejigooda ay naga qariyaan, iyo dee in ay isa sufeeyaanoo dad walaalahaya noqdaanoo aayahooda ka tashadaanoo annagana dhibta naga daayaan. Beelaha Dir waxaan leeyahay, Dir Shabeellada Hoose iyo dega, beelaha Dirna waxaan leeyahay midooba, dantiinna ka tashada, dantiinna ka tashada, aayihiinna ka tashada. Shabeellada Hoose Ilaa iyo mataqaanaa dee dhul Ilaahay nimceeyey baa Alla idin siiyey. Biyomaal, Baajimaal, Sure, Gaadsan, Garre miyuu ahaa? Ha midoobaan, ha midoobaan. Marka aad tafaraaruq gasho ee adigii aad kala qaybsan tahay, irbadun ma gelin kartid, waana lagaa faa'iidaysanayaa. Caalamkan qayb iyo xukun baa lagu isticmaalaa. Qayb ka mida haddii aad kaa soo horjeedo, weligaa ma guulaysanaysid. Markaa beelaha waxaan leeyahay, wax idiin naxayaa ma jirto, cidna idinka nixi mayso, cidina idin ogaan mayso. Markaad adigu xaqaaga dhacsata ee aad awooddaada muujisaa, nin waliba ku istaagaya. War waa taa $200,000 Puntland la geynayo. Puntland maxay ku heshay $200,000? Somaliland umama baahnaba dad aan u baahnayn baad kula soo cararaysaan, dadkii u baahnaana waad ka soo qaadaysaan. Bal caqligooda eeg. Puntland maxay $200,000 ku heshay ee Jubbaland ku heshay? Shabeellada hoosaa kaga xaq badan oo khayraadka ku jira iyo nimcada meeshaa taalla Soomaali oo dhan ma taallo. Dadka deganna waa dadka ugu tirada badan Soomaali. Digir iyo Miliflaa u baahan, Jareer Weynaa u baahan, Banaadiriga waxaa u baahan, Raxanweyn baa u baahan. Lacagtan ay dad aan u baahnayn geynayaan, dadkaasaa u baahan oo maanta gaajaysan oo macluulayoon dawo haysan oon leydh haysan oon caafimaad haysan. Markaasay ku leeyiin midnimo Soomaaliyeed baanu raadinaynaa, iyagoo cadaalad darro iyo musuq maasuq iyo jaahilnimo ku dhaqmaya. Beelaha walaalaha iyo waxaan leeyahay, Dir ha midoobaan sida ugu dhaqsiyaha badan, dhulkoodana ha xoraystaan, yaanay marti ka noqon, yaanay Falastiiniyiin noqon. Annaguna waanu ku garab taagannahay, af iyo adinba waanu la garab istaagaynaa. Aayihiinna ka tashada, yaan deegaanadiinna marti cidna ha uga noqonina. Ku dhinta shahiida, xaq baad u leedihi. Maalkiinna iyo cirdigiinna iyo maxaan ku dhahay naftiinnaba xaq baad u leedihi inaad ku shahiidaan. Taasi waa taa, taasi waa taa. Waaya, qodobkaana halkaan kaga baxo. Beelaha Hawiye waxaan leeyahay, bahalagaleen baad noqoteen. Sow nama tidhaahdaan Xamar maxaad ku diidaysaa? Xamar waxay noqotay bahalagaleen bay noqotay. Faqashee, jinniye, reer galbeede, carabe, maxaa ku dhahaye, Amisome, balaayoo dhan, Al-Shabaabe, balaayoo dhan baa ku ururtay. War deegaanadiina nabadaysta oo sufeeyo, iska sufeeyo. Waxaanoo maalin walba qarax baa ka dhacay oo dadkiinni baa dhimanaya. Aayihiina ka tashadoo midooba baan idin leeyahay. Ka Garoowa ka yimid iyo ka Kismaayo ka yimid iyo ka Gaariso ka yimid iyo ka Jigjiga ka yimid, midna waxba idinma soo wado. Federaalba may keeneen hadday midnimo Soomaaliyeed doonayaan. Cashuurta yaree Muqdisho laga qaaday iyo airportka Muqdisho ayaa nin waliba usoo findhicilanaya. Kuwa annagana sheeganaya xashiishka meesha ka xaadhe, sanbabkaa yaree qurmay aad u tuurtaanna ee Somaliland baanu nahay lana, sidii kii hore xabad intaad la dhacdaan afka kaga kaaja, weliba ku xaara, ku xaara, xaar waaweyn afka kaga rida. Nama matalaan na dambiilay khaayin waddan bay xaggayga ka qoran yihiin. Xabaashooda janaasadooda ma tagno. Dhaq maxaan ku dhahay, qaadhaan kuwa annagana reer Sheekh Isxaaq ka soo jeeda, qaadhaan qaadhaan iskuma darsanno, mag iskuma darsanno, xabaashooda ma tagno, waxba lama weydiiyo. Hadday noo imaadaan waa la cunsuriyadeeyo, waa la caayaa. Bakhdiba iyo ay iyo qurun bay agtayda ka qoran yihiin. Dad dhintay oo liita oo bilaa damiira oo maxaan ku dhahayay aada u liita bay xaggayga ka qoran yihiin. Idinkana way idiin soo shaqo tegeen, kuwaana waanu idiin fasaxnay. Amba afka kaga xaara, amba ku kaajo, sida doontaan u gala. Waayahay, beelaha Gabooye, haa walaal Nimco Saleebaan, beelaha Gabooyena mid baan leeyahay. Beelaha Gabooye waxaan leeyahay, dhacdadii maalintii dhoweyd dhacday waan ka xanaaqay runtii. Qalad qalad laguma saxo. Ninka inanta mehersanaya wuu qaldamay, ha loo diiday. Hadduu inanta aabbaheed u iman lahaa, isu sharaf loo soo doonan lahaa, waxbay ahaan lahayd. Guri bila'aadan buu galay, inan joogtay, in la qabay iyo inaan la qabin ogeyn buu la baxsaday. Geed cidlaabuu dhaqankaa ma lihi. Haddaan runta laysku sheegino waxba ma hagaagaan. Beelaha Gabooye waxaan leeyahay, Somaliland darbaad tihiin, cidi idinkama xigto, sharaf iyo cisi baad ku nooshihiin. Maanta Soomaali dadka ugu xirfadda wanaagsan ee maanta wadaninimo haddii laydhaha ugu muwaadinsan waa idinka. Ma garatay? Wax soo saar baad leedihiin, Muwaadiniin baa tihiin, haysyasina idinku oo cuqdad naftiinna ha gelinine ee kalsooni naftiinna ka muujiyo. Horta marka hore midooba gabooyow, waxbarta, ummadda la jaan qaada, war diyaarada sameeya oo baabuur sameeya oo adduunka la jaan qaada oo iska daaya go'doonkan iyo cuqdadan iyo wax. Maanta beelaha Gabooye qabaa'ilkii waaweynaaye ee nasabnimada ku faanayey ayaa ka liita maanta. Waa taa xashiishka la wada gurayo, waa taa bacaha la wada gurayo, waa taa qaasiirka la wada gowracayo, waa taa kiniisadaha laga wada xaadiray. Yaa waa taa Soomaali maanta laandheeriya laagaab ma kala lahaa. Halkanaanu joognaanu qolo dhalinyaro ku aragnay, markaasaanu ku nidhi way noo faaneen habeenkii iyo niman yaroo qurqurux badan bay ahaayeen. Maalintii baanu waxaanu aragnay iyagoo baabuur dhaqaya. Markaasaanu tagon kuri, waryaah sharafi dhimatay maada laandheeranimadii? Markaasuu yihi, laandheeranimadu waa habeenkii uuna, maalintii laangaab baanu nahay. Ya maalintii waa laangaabe, habeenkii weeye laandheeranimadu. Habeen qurux baanahay buu yidhi. Adeerow, laangaab, laandheer iyo laangaab toona iyo nasab toona ma jiro. Waxa la iskugu faani jiray waxay ahayd waa dhaqaale iyo xoolo iyo magac bay ahayd. Maanta Soomaali waa wada foqoraa, waa wada dawarsanaysaa Soomaali meelay joogtaba. Dadkii sharafta lahaabaa wada jaariyada ah oo wada booyeysa ah oo xashiishka wada guraya oo baabuurtii dhaqaya oo hilibkii qaansiirkii wada gowracay. Sharafi dhimata. Markaa beelaha Gabooye waxaanu leenahay maanta idinkaaba gacmihiina ku shaqaysta oo ninka timaha jaraya waxaa laga yaabaa ninka Hawiye amba Daarood amba Isaaq baan idhaahday, dadka laandheeranimada sheeganaya inay shaxaadaan, way shaxaadayaan waanay ku caayayaan. Waaniyo heedhe, wallaahi bilaahi in adeer timihii baa igu baxay oo shilin mahaya, in adeer intaa yar iga jar, allaan kugu dhaarshay, in adeer intaa yar iga jar. Ninkaa la baraya waa ninkaa timo jaraha ah. Xirfadaadii adigaaba xirfadaadii gacantaada ku shaqaysto, ninna barya. Ninkaa kabaha tolaya wuu ku soo baydhayaayo, inaadeer wallaahi baanan shilin hayn iyo bilaahi baanan shilin hayn, inaadeer wallaahi kabtii baa iyaga yaro kalo, inaadeer hadhow baan halkanaan ka shaqeeyaa, inaadeer halkan hadda markuu kabtu ka kala go-antahay, inaadeer taasoo hayaa ninkaa, halkanaan walaal ka shaqeeyaay, inaadeer kabtaa gundhis yar iigu qabo, gundhis yar walaal iigu qabo, Ilaahay baan kugu dhaarsheeyay, halkanaan ka shaqeeyahay. Dabeetana markaa uu ka baryo sii dhaafana, haniyo waxaagan midgaankii waxba noomaa samayn. Waxay garan laayihiin dadka hadda inta farsamadoodii la baryo garhka la qabta haddana lagu caayo. Ninka xirfadlaha ee muhandiskii, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, weligii ma gaajoodo, foqoro ma arko ninka wax soo saarka yaqaana. Beelaha Hawiye waxaanu leenahay, beelaha Gabooye waxaanu leenahay, maanta laandheere ma jiro, laangaabna ma jiro, Soomaali waa siman tahay. Adduunka qurbaha idinkaaba ugu sharaf badan, magaciina ayaa maxaa ku dhahayay sharciga lagu qaataa oo lagu joogaa adduunka. Waxa weeye idinkaaba rayslayaal iyo geerashyada iyo farsamadiina ku shaqo taga ee dhalinyarta kale laandheeranimada sheeganaya waa kuwa kaamamka ku wada jira ee caydha ah, waa kuwa caydha ah. Markaa beelaha Gabooye waxaan leeyahay kor u baxa, cuqdada iska daaya. Kuwan baraha bulshada idinku faafinaya marka wax yara dhacaana waxba idinma tarayaan, waxba idinma tarayaan. Somalilander baa tihiin, annagaa idin jecel walaalayaal. Waxaad tihiin dad qiimo leh, dad xirfadlaa tihiin, dad lagu daydaa tihiin. Xirfadiinna kor baa loo qaaday, warshadaa laydiin samayn, wax soo saarkaydun badin doontaan, haysniyad jabinina. Laakiin markaad idinku qaldantaan, qaladkiinana saxa. Waa laydin dhibaateeyey, waanu ognahay, dhagahadal, cunsurnimo, isirkiina la caayayaa, shakhsiyadiina la caaya, waanu ognahay. Dulqaad iyo samir baad leedihiin, waa laga soo gudbay wixii. Yaan laydinkaga naxsanin, yaan laydinka horrayn baan leeyahay, yaan laydinka horrayn. Kaa kabta kala go-an idinla imanaya, idin baraya, yaanu kucay soodi waxaad tidhahdaa soodiga kabta soodigan barya, soodigan midhsigaaruu weydiisanayaa ninkaa timajaraha maantoole arsaax midhsigaar eish. Waa ninkii laandheeraha sheeganay. Waxaa la yidhi ma taqaanaa, Islaam baa waxaa la yidhi laba nin baa nin buu caayey. Dabeedna hooyadii buu ku caayo, waxaa yidhi hooyadaa gamba xun buu ku yidhi, hooyadaadii gambada xumayd waxaa ku sameeyay. Ninkii kalea intuu qoslay buu yidhi gambadaa xun ta ka sii ergisataa ka sii xun buu yidhi, gambada xun ta ka sii ammaanaysataa ka sii liidata buu yidhi. Markaa beelaha Gabooye waxaan leenahay Waxaa laydinku caayayo kuwa idin baryaya idinka sii liita ee gacmahoodii ku shaqaysan kari waayey, ee shaxaadka ku nool, ee adduunka ka tuugsanaya, ee qaansiirka ee kiniisadaha ka xaadiray, ee markay sharcigii wax siiyo waayeen diinta ka baxay, kuwaasaa idinka sii liita. Sharaf iyo cisi baad leedihiin, ha isbahdilina, idinku ha iscusuryadayna, qabiilkiina ku faana, karti yeesha, aqoon yeesha, ummadda la jaan qaada, cuqdada iska daaya. Waxaad tihiin dad jiraad tihiin oo muwaadiniin. Muwaadin marka laydhaana cid idinka muwaadinsan ma jirto. Ninka gabooye aroortii markuu soo kaco gacantiisaasuu ku soo kacaa, tawakal calallah wakafaaye billah. Halkaa iyo halkaa isagoon eegin buu wixii sayr la soo baxaa, amba kabo ha talo, amba tima ha jaro, amba bir ha tumo, amba wuxuu doono ha sameeyo. Waxa weeye sharaf baad ku nooshihiin, waa laydin garab istaagayaa, waa laydin gacan qabanayaa. Idinkuna dad noqdo oo mid noqdo oo la jaan qaado oo iska daayo, yaan laydinkaga naxsanin gabooye iyo midgaantoona. Waxa midgaana ninka shaqaysan waayey ee tuugsanaya ee agagaska ah ee shaxaadka ku nool, kaasaa midgaan. Waxa midgaana ninka jannada laga waayey. Waxa midgaana ninka waxaan ku idhi aan waxa dee nolosha ka dhacay, kaasaa midgaana. Markaa sharaf baad leedihiin, hays cuqdadaynina. Wixii qalada ee dhaca waa inaad isasaxdaan. Waa Somalilander baad tihiin, ummad muslinaad tihiin, ummaddaad la mid tihiin, cid idinma dhibaataynayso. Soo dhowaadaanu leenahay, dadkiinana dhinaca ka raaca. Qodobkaana halka aan kaga baxo, qodobkaana halka aan kaga baxo. Maxaa ii hadhay markaa? Maxaa ii hadhay? Waayo, beelihi Hawiye waan la teliyey, ninkii falolowga ahaana waan ka hadlay. Waayahay, allahuma salli calaa Maxamed. Walaalay, aad baan idiin salaamayaa. Barnaamijyadeennana way socon doonaan, wixii tale iyo tusaale ah. Allahuma salli calaa Maxamed. Somaliland ha noolaato. Somaliland dastuurkeeda wuxuu sheegayaa dadka Somaliland inay u siman yihiin, cadaaladda ha loo sinaado. Cid cid u sheegan kartaa Somaliland ma jirto, laakiin wixii laysku nacayo ee naxliga abuuraya ha layska ilaaliyo. Haddii faqashta lala safto amba hadalla iin iyo caatifad leh meel walba laga sheego, waa laysnacayaa, qof walbana way xisaabtamaysaa. Marka ha lays ixtiraamo. Beelaha Samaroon waxaan leeyahay, walaalaha ayaa tihiin, cafis iyo saamax baad iga tihiin. Ramadaan kariim. Ilaahay baa iskeen baday, waynu iscaayaynaa, waynu is ammaanaynaa, sinaba ku kala tegi mayno. Dad sharaf laa tihiin, rag magac laa idinka dhashay. Somaliland waxay ku dhisantay waa idinka nabadda iyo milgada iyo sharafta, aqoonta. Sheekh Cabdillaahi Sheekh Cali Jawhar oo caalimaa idinka dhashay, Daahir Riyaalaa idinka dhashay, Cabdiraxmaan Saylici baa idinka dhashay, Cabdiraxmaan Tolwaa baa idinka dhashay, rag badan oo halkan kusoo koobi karin baa idinka dhashay. Waxa yarayna kala dilaya meelahan qurbaha warwareegaya, kuwa aynu iska qabanno. Beelaha Dhulbahantana waxaan leeyahay, Dhulbahantee waxa qayrkood ka reebay madaxdooda iyo oday dhaqameedkooda iyo culimadoodiibaa qayrkood ka reebtay. Maanta Somaliland beelaha dego oo dhan dadka ugu liita, hadday waxbarasho tahay, hadday dhismo tahay, hadday horumar tahay, hadday caafimaad tahay, hadday biyo tahay, hadday leer tahay, waa beelaha Dhulbahantaa weeye. Xitaa Warsangeli ayaa ka qiimo badan xagga nolosha. Waxa sidaa u galay waa Cali Khaliif iyo wax la mida weeye. Kursi bay qayrkood uga hadheen. Kolba mar Puntland bay iska sharaxayaan, mar Xamar bay iska sharaxayaan, mar Somaliland, meel ay haystaanba ma jirto. Shacabkooda masaakiintaan uma danaynay. Waxa weeye mustaqbalkoodii iyo noloshoodii iyo aayahoodii bay dhulka la galeen. Daraawiish baanu ahaan jirnay meel walba la taageen. Daraawiish maxay ahayd? Mujrimiin bay ahaayeen, khawaarijiina. Sayid Cabdillah Xasan culimadu kurka ka guri jiro, wixii ka soo hor imaadaba kurku ka jiro, keligii taliyuu ahaa isnacay oo wax alla wuxuu xeerinayaa aanay jirin. Waxaasay ku sheegaan oo yidhaahdaan Daraawiish baanu nahay iyo Ingiriis baanu la dagaalamay. Ingiriiska ma keligiin baa la dagaalamay? Basaasiin baad ahaydeenbe. Wixii ay galeen, dhitadii ay galeen ayaa maanta ayaa dhex yaalla. Khiyaamadii iyo namiimkii iyo ummaddii isku dirayeen weligood. Dadkuna hadday ummadda isku diraan, iyaguu Ilaahay ka dhex bilaaba. Maanta waxaa isdilayaa reer Qayaad iyo Bahar Samaa isdilaya oo la kala dhex jooga. 20-kaa sanna iyagaa isdilay. Haddaad dad muslinoo walaalaha ayaad munaafaqadooda iyo dhibtooda ka shaqayso, Ilaahay hoostaaduu keenaya.
Mustaqbalkoodii bay ku ciyaareen, dhalinyartooda qayrkood bay ka reebeen. Kursi waa hadba diinta cad kale, mar Xamar, mar Puntland, mar dhinacnaba iskuma raacsan. Xitaa beelaha Gabooyaa ka sharaf badan oo ka midaysan marka la arko, ka horumarsan oo ka dhaqaalo wanaagsan. Aad iyo aad baan walaa idiin salaamayaa. Beelaha Gabooye waxaan leeyahay hala deegaameeyo. In badan bay dhibaatoodeen. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, bal ka warran maalin walba qabiilkaaga haddii la caayayo oo nin aan kaa xoog badnayn oon kaa karti badnayn uu mar walba ku leeyay midgaan baatu dhafoorka kaa gujina ood iska dhaqaaqaysa, ka war. Somaliland afar arrimood hadday saxdo adduunkay ka mid noqonaysaa, heer bay gaadhaysaa. Beelaha Gabooye hadday u cadaalad samayso oo shacabku ay ka daayaan dhagahadalka iyo hadallada xanaftale iyo cunsuriyadda. Laba, dadka dhibirka ka xanuunsan oo ilaa xad inagu dayacan oo meel walba cilaajiyaa loo samaystay iminka, waa kuwaa dee ninkaa waalan ee falalowgii uu ku urursaday stadionka ku urursaday. Dadka dhibirka ka xanuunsan, dadka beelaha Gabooye, agoomaha, dadka laxaadkala, intaa haddii xaqooda iyo cadaalad loola sameeyo, xaqooda meel layska saaro, Somaliland hay bay noqonaysaa. Wallaahi waxa maanta la dhaqaaqi leedahay dadkii masaakiinta ahaa in wax loo qabto u baahnaabaa lagu dul noolyahay oo la xaqiraya oo indhaha laga qarsanaya oo mataqaanaa dhibtoodii la dhayayrsanaya oo nin waloo xoog weyniba uu cagaha la dulmaraya. Agoomaha, dadka laxaad kale, dadka dhibirka ka xanuunsanaya, beelaha Gabooye meel xaqooda ha la saaro, ha la deegaameeyo, xuquuq gaara. Maanta anigu waan caafimaad qabaa, adduunka meeshaan doonaan tegi karaa, adigu waad caafimaad qabtaa, laakiin kaindhahala, dhagahala, maskaxdala, curyaanka ah, ee ka maxaan ku dhahaye agoonka ah, een aabba haysan, ee maxaan ku dhahaye looma ooyaanka, balka halkuu ilaahayba muxuu sheegan karaa qofkaan codkiisa la maqlay? Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Cadaaladdu ha shaqayso, Somaliland ha midowdo, ha waarto, ha jirto, ha ka waantoobaan madaxda Somaliland. Wax kasta oo Soomaaliya naga soo galo waa in meel looga soo wada jeestaa, maadaama ayna sheeganayaan oo ayna xaqirayaan oo ayna qarinayaan. Wax kastay inoo keenaan waxa weeye waa burush xaarle weeye, waa Somaliland waa naga mid bay ka turjumaysaa. Qofkii inaga tagay Xamar tagaa waxa ay ka turjumaysaa maadaama ayna sheeganayaan inaynu ka mid nahay. Wixii ay noo keenaan haddaynu ka qaadanno waxay ka turjumaysaa inaynu ka mid nahay, maadaama aynu dalka madax bannaan nahay, gooni isku taaggeen iyo madax bannaanideenna 91-kii ku dhawaaqnay. Wax kasta oo Soomaaliya inaga soo galo waa inaynu iska xadidnaa, waa inaynu meel iska saarnaa. Suxufi hadday tahay, abwaan hadday tahay, macallin hadday tahay, ganacsade hadday tahay, haddii ay tahay maxaan ku dhahay sheekh hadday tahay, hadday tahay wax laynoo keenay, albaabka aynu iska xidhno inta aynu kala baxayno ee ay noo ictiraafayaan dal jira, innaguna aynu gaar u istaagina, caalamka ka mid noqonayna, yaynaan waxba isku darsanin. Laakiin haddaynu wax isku darsanno maanta, shacabka isdhex galo oo laysku milmo, iyagiinayna sheeganayaan, adduunkii waxay ka dhaadhicinayaan inaynu ka mid nahay, maamul goboleed inay nahay bay mar walbana way caddeeyeen. Markaa xukuumadda iyo siyaasiyiinta waxaan ugu baaqayaa in ay ka waantoobaan wax kasta oo dhinaca Soomaaliya inooga imaado in meel looga soo wada jeesto, la xadido, xuduudkaa la xidho, xuduudkaa la xidhaa sidii Eritrea. Haa, aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waa idin jecelahay, waanu wadaynaa barnaamijyada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.